Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaad nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa qiso cajiib ah, aargudsi, khayaano, isdabamaryeyn waxaa ka buuxa, adigaa yaabi doona. Ka hor intaanan qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Haye, isdiyaariya, soo dhowaada, shaaxiina soo qaata, si degan qisadan u dhegaysta. Qisadani jahwareerkeeda ayaa badan, dadkuna way ku badan yihiin. Marka deganaan u dhegayso si aad si tartiiba aad ugu fahanteed. Haddii kale way kugu adkaan doontaa inaad fahanteed. Ahawe gabdhihii shaqayn jiray? Maanta qisadan oo kale shaqo badan uma baahna ee deganaan badan ayay u baahan tahay. Yaanan war inugu daaline, qisadan aan bilaabo. Qisadani waxay dhacday ama bilowgeeda uu ahaa 2004-tii, dhammaadkeeduna wuxuu ahaa 2019-kii. Qisadani waxay ka dhacday dalka Suuriya, gaar ahaan mid ka mid ah tuulooyinka u dhow gobolka Xaska, masaafo ahaan 80 ilaa 90 kilomitir. Tuuladaas waxay ka koobneed 40 ilaa 50 guri. Hal qabiil ayaa dadka degan ay u badnaayeen. Qabiilo kale way la degnaayeen, laakiin way ku yaraayeen. Tuulada waxaa jiray nin la yidhaahdo Abuxawaash. Ninkaas waxa uu dhalay toddoba carruur ah, afar wiil iyo saddex gabdhood. Wiilashiisa kan ugu weyn waxaa la odhanayay Xawaash, kan ku xigana Xamed, kan kusii xigana Faysal, kan ugu yarna Mustafe. Mustafe gabdhaha uunbaa ka weynaa, laakiin saddexda kale oo wiil way isku xigxigeen. Sidaa darteed Abuxawaash wuxuu ahaa nin beeraley ah. Noloshiisu waxay ku tiirsaneed beeraha. Beerta ayuu feli jiray, waxaana uu ka beeri jiray cudbiga. Waxa uu go'aansaday meel masaafo u jirta beertiisa 9 ilaa 10 kilomitir inuu halkaa ceel uu ka qodo si ay dadka tuuladiisu ay uga faa'iidaystaan. Badanaa marka ninku wuxuu ku mashquulsanaa qodista ceelka iyo falidda beertiisa. Wuxuu caan ku ahaa oo ku socon jiray Abuxawaash cagafcagaf, cagafcagafta nooca beeraha lagu qodo. Markaa Abuxawaash saaxiibo ayuu lahaa. Badanaa markuu shaqada beerta soo dhammeeyo, waxa uu u tegi jiray habeenkii saaxiibadii. Ayaga ayuu la fadhin jiray habeenkii oo dhan, la caweyn jiray, lana sheekaysan jiray. Mararka qaarkood xilli dambe ayuu ka imaan jiray. Saaxiibada marka qaar ka mid ah tuulooyin tuuladiisa ka fog ayay degnaayeen, masaafo ahaan 15 ilaa 20 kilomitir. Marka habeenba tuulo ayaa la isugu imaan jiray. Sidaa darteed habeen habeenada ka mid ah Abuxawaash waa uu soo tegey, saaxiibadii ayuu la joogay, way caweynayeen, waa ay sheekaysanayeen. Saacadda wakhtigaa waxay gaartay 1-dii habeennimo ilaa 2-dii habeennimo, wakhtigaa ayay u dhexaysay. Abuxawaash wuxuu go'aansaday in uu tago gurigiisi uu aado. Gaarigiisa cagafcagafta ahaa ayuu fuulay. Wuxuu is yidhi star oo gaariga shid, laakiin cagafcagaftii way u shaqayn weyday. Kooxdii saaxiibadiis ahaa ee uu la fadhiyey waxay ku dhaheen: "Abuxawaashow, waxba haysdhibine, halakan caawa iska joog oo seexo, berrina gurigaaga aad." Abuxawaash laakiin waa uu diiday. Wuxuu yidhi: "Inaan caawa tago uun baa jirta ee saaxiibayaalow, gaariga ila riixa. Waxaa dhici karta dabku inuu dhacay, haddii aad ila riixdaanna gaarigu inuu istaarmo, yacni uu shidmo ayaa dhici karta." Haye baa la yidhi. 7 ilaa 8 qof oo asxaabtiisa ka mid ah ayaa waxay bilaabeen gaarigii in ay la riixaan. Cabaar markay riixayeen, gaarigii wuu shidmi waayey. Haddana mar kale ayay riixeen, meel dheer bay ka soo taraarixiyeen. Nasiib wanaag, ugu dambayn cagafcagaftii way shidmatay. Abuxawaashna saaxiibadii ayuu macasalaameeyey, kadibna wuu ka soo tegey. Laakiin Abuxawaash qoyskiisii waxay isweydiinayeen: ilaa hadda Abuxawaash muxuu ku maqan yahay? Abuxawaash marka caadiyan badanaa guriga wuxuu imaan jiray 12-ka iyo bar ilaa 1-da habeennimo. Xaaskiisii markay aragtay saacaddu ayada ay tahay 2:30 habeennimo, ilaa wakhtigaasna odaygeeda uunan imaan, waxay istiri: "Malaha odaygaaga wax ayaa ku dhacay." Wiilkeeda Xawaash ayay kicisay. Waxay ku tidhi: "Wiilkaygiiyo, aabbaha waxaan u malaynayaa inay wax heleen, wuu soo habsaamay, balkac oo aabbaha soo raadi." Haye ayuu yidhi. Xawaash wuu soo kacay. Markuu sidaa u soo kacay oo guriga ka soo baxay, wuxuu arkay tuulada koonaheeda, waddada tuulada laga soo galo.
Dad fara badan iyo gawaaridii tuulada ugu badnaa oo halkaa jooga, dadkuna ay ku buuqsan yihiin. Xawaash isagoo yaaban oo isla halkaa maxaa ka dhacay, waa inaad soo eegtaa, ayuu wuxuu soo aaday meesha ay dadku ku buuqsan yihiin. Markuu meesha yimi, wuxuu arkay gaariga aabbihiis ee cagafcagafta ahaa oo digada noqday, burburay, iyo aabbihiis oo dhulka yaalla oo meyd ah. Gaariga aabbihiisa cagafcagafta ana waxay isku dhaceen gawaarida waaweyn ee nooca xamuulka ah ee wakhtigaas socday. Gawaaridaasna gawaari adag ayay ahaayeen. Gaariga cagafcagafta aba dusha ayay ka mareen, cagafcagaftu maadaamay ahayd nooca beeraha. Abu Xawaashna halka ayuu ku dhintay. Geeridana waxaa sababay oo khaladka shilka iska lahaa Abu Xawaash, waayo Abu Xawaash gaarigan cagafcagafta ah gaari qadiimi ah oo duqoobay ayuu ahaa. Mararka qaarkood layrku wuu shaqayn jiray, mararka qaarkoodna layrka yacni la shito gaariga laga iftiimiyo ma shaqayn jirin. Sidaa darteed layrkii cagafcagafta ayaa u shaqayn waayey. Gaarigan kaleoo xamuulka ana isagoo xawaare sare ku socda, cagafcagafatan dhinacee maraysa ayuu si fiican u arki waayey, maadaama wakhtigu habeen ahaa, mugdiguna aad u darnaa, gaarigan kalena bilaa layr uu ahaa. Labadii gaari marka way iskaleen, cagafcagafta ayaa dusha laga maray. Dareewalkaa marka gaariga xamuulka awaday khalad ma lahayn. Sidaa darteed Abu Xawaash meydkiisa ayaa meesha laga soo qaaday, ehelkiisa ayaa lagu wareejiyey. Ehelkiisana geerida Abu Xawaash aad bay uga naxeen. Abu Xawaash nin wanaagsan ayuu ahaa, laakiin qadarka Ilaahay markuu imaanayo cid celin karta ma jirto. Sida darteed way qaadeen, way aaseen, 3 beriyo tacsiya ayaa loo dhigay. Wixii wakhtigaa ka dambeeyey qof kastaba noloshiisa ayuu iska watay. Abu Xawaash marka wiilkiisa weyn ee Xawaash ah cimrigiisu xilligaa wuxuu ahaa 42 sano jir, wuxuuna lahaa reer. Ilaahayna waxa uu ku risaaqay 3 wiil iyo 2 gabdhood. Walaalkiisa ka yar ee Xamaad cimrigiisu wuxuu ahaa 34 sano jir. Isagu waa uu guursaday, laakiin gabadhii way isku dhaceen, way kala tageen, wax carruuraana ma lahayn. Labada walaalihiis oo ka yaryarna sidoo kale ayaguna reer ma aysan lahayn. Markii laga reebo Xawaash, inta kale Ummu Xawaash ayay guriga kula sugnaayeen. Xamed wuu is eego, wuxuu is yidhi, niyahu nin weyn baa tahay, inta aad guriga joogi laheed waa laga fiican yahay, waa inaad shaqo raadsataa. Beeratan iyo faliddeeda walaalaha uun ayaa ka shaqaynaya, oo walaalkaa weyn iyo labada walaalaha oo yaryar waxaan ayaga uun bay anfacaysaa. Adiga shaqo ka fiican tan waa inaad raadsataa. Weligaa noloshaadu waxay ku koobnaanaysaa aabbaha beertuu ka shaqayn jiro, cudbiga uu ku beeri jiray. Cudbiga waa laga fiican yahay beeritaankiisa, ee magaalada tag ka soo shaqayso. Go'aanka ayuu qaatay. Waa uu soo tegay Xamaad, waxa uu yimi magaalada Dimishiq, shaqo ayuu baaray, laakiin nasiib wanaag shaqo ayuu helay. Shaqadaa waxa uu ka helay magaalada Dimishiq miyigeeda. Meeshaa marka warshad yar ayaa ku taalay, warshadaasna dowladda ayaa iska laheed. Halkaa marka shaqaalayaal fara badan ayaa ka shaqayn jiray. Warshaddaa marka tuulo ayaa ku dhoweyd, tuulada ayay badanaa shaqaalayaashu ay ku hoyan jireen. Tuuladaa marka waxaa jiray nin la yidhaahdo Abu Aaya. Ninkaas 2 gabdhood oo keliya ayuu dhalay. Waa gabadhiisa weyn ee Aaya iyo gabadhiisa yar ee Malaag. Gabadhiisa yar ee Malaag waa la guursaday, cimrigeeduna waa 22 sano jir. Laakiin Aaya ayadoo Malaag ka weyn, cimrigeeduna sodomeeyada uu ku dhow yahay, ilaa wakhtigaa lama guursan. Tuuladaas sidoo kale waxaa jiray nin waardiyaa oo warshaddaa waardiyeynayay oo la yidhaahdo Abu Cali. Abu Cali 3 carruura ayuu lahaa, 2 gabdhood iyo wiil. Abu Cali marka gurigiisu waxa uu ka fogaa guriga Abu Aaya masaafo gaaraysa 20 ilaa 30 mitir ama tallaabo. Laakiin ninkan Abu Cali ah digaag ayuu lahaa, digaagga ayuu dhaqan jiray, ilaalina jiray. Wiilkiisa Cali xilligaa cimrigiisu wuxuu ahaa 35 sano jir. Marka dhammaantoodba warshaddaa baa laga wada shaqayn jiray. Markuu Xamaad shaqadan soo galay, waxay saaxiibo noqdeen Abu Aaya, Abu Cali iyo wiilka uu dhalay Abu Cali ee Cali ah. Laakiin khilaaf baa wuxuu dhex maray qoyska Abu Cali iyo qoyska Abu Aaya. Khilaafkaas warshadda ayuu ku dhex maray, sidoo kalena tuulada dhexdooda ayuu ku dhex maray. Khilaafa kan marka waxa hurinayay wuxuuba ahaaba ninkan Xamaad ah. Waad yaabantihiin qaabkee ayuu u hurinayaa. Xamaad agta Abu Aaya wuxuu ka ahaa Nin mas-uul ah, aad ayuuna u jeclaa. Abu Aaya Xamaad wuu ixtiraamayay, Xamaadna Abu Aaya sida waalidkiis oo kale ayuu u ixtiraamayay, oo sidoo kale saaxiibo ayay ahaayeen. Abu Aaya maadaamuu dee ninkan wanaagsan oo ixtiraamaya u arkay, waxa uu la jeclaaday gabadhiisa Aaya. Cali baa kuu soo haray. Caligan uu waardiyuhu dhalay nin wanaagsan ma ahayn. Khamriga ayuu cabbi jiray, maandooriyaha ayuu isticmaali jiray noocyadiisa kala duwan. Marka Caligan iyo Xamed ayaa waxay noqdeen saaxiibo isku dhow. Calina maadaamuu dee saaxiib abuumaandooriye ah uu yahay, Xamed wuxuu u hogaamiyey waddadii maandooriyaha si tartiib tartiiba, siduu u geynayay meelaha maandooriyaha laga iibsado, meelaha laga helo. Siduu Xamedna uu ula socday Cali, si tartiib tartiiba ayuu maandooriyuhu ku bartay ilaa uu maray waddadii Cali oo kale. Laakiin Xamed wuxuu ku fiicnaa maandooriyaha wuu qarsan jiray. Xamed marka bilihii ugu horreeyey oo shaqadan uu bilaabay, qoyskiisa ayuu wuxuu u diri jiray lacag fara badan. 9 bilood ayuu ka shaqaynayey. Haaf ka mid ah mushaharka uu qaato hooyadiis iyo walaalihii ayuu u dirayey. Laakiin 3dii bilood ee ugu dambeysay wax lacag ah qoyskiisa uma uusan dirin. Sababtuna waxa weeye maandooriyaha uu bilaabay awgee. Marka ay soo wacaan ay ku dhahaan, "Xamadow, maxaa kugu dhacay? Lacagtaa noo soo diri jirtay ma naga goosatay?" Wuxuu ku dhahaa, "War ma haysaan, shaqadii aan hayay ayaa liiga eriyey, shaqo ma hayo, xaalka ayaa igu adkaaday." Waa isagoo shaqadii haya, laakiin lacagta ayuu kala dhacayay, maadaama lacagta uu maandooriye ku isticmaalayay. Sidaa darteed lacagta uu bishii qaato bishaba ma gaaraynba. Bishu ayadoo ay tahay 20, 25 ayay ka go'i jirtay. Isagana maadaamuu jirkiisu maandooriye la qabsaday oo bartay, maandooriye ayuu u baahnaa. Sidaa darteed ninkan Abu Aayaa ay saaxiibaha yihiin Xamed digaagada ayuu lahaa. Xamed wuxuu bilaabay digaagadaha Abu Aaya inuu xado. Abu Aayana dee Xamed qof wanaagsan buu u arkayay, gurigiisa ayuu usoo kaxaysanayay, cunto ayuu ka siinayey, waa la isla fariisanayay, waa la sheekaysanayay, shaax baa la isla cabayey. Isma lahayn dee ninka sidaasoo dhan kuugu dhow ayaa digaaggaaga xadaya. Xameda kan marka digaagga intuu xado, magaalada intuu geeyo ayuu soo iibiyaa, kadibna lacagta maandooriye ayuu ku iibsadaa. Marka Abu Aaya wuxuu og yahay qoyska Abucaliyo in ay digaagada leeyihiin, sidoo kale Abucalina uu yahay mid maandooriyaha isticmaala. Laakiin ninkan Xamed ah wixiisu waa wax qarsoon oo secret ah, kuma oga Abu Aaya Xamed inuu isticmaalo maandooriya. Sidaa darteed markuu arkay Abu Aaya maalin kasta digaagadihiisa oo mid ay maqan tahay, shaki ayaa ku bilowday. Waxaana uu yidhi, "Digaagadahayga Abucali iyo wiilkaaga Cali ayaa xadee, digaagadaha aad iga xadeen isoo siiya." Abucalina wuxuu yidhi, "Anagu tuugama nihin, hadda ka horna wax ma xadin, haddana wax kaama xadin." Marka maadaama tuuganimo meesha timi, labadii qoys waa la iskhilaafay ilaa ay gacan ka gaartay Abucali iyo Abu Aaya. Arrinkii Xamed baa soo kala dhex galay dadkii tuulada, waa la kala celiyey. Xameda kan marka waxa kala celinaya tuuggii weynaa weeye, warna lagama qabo. Xitaa waxay gaareen heer shirkadda markay joogaan mararka qaarkood ay isdagaalaan. Markii dambe waa la heshiisiiyey, qof walbe dantiisa ayuu raacday. Abu Cali iyo Abu Aaya wixii wakhtigaa ka bilowmay saaxiibtinimadoodii halka ayay ku kala go'day, waa la kala aamusay. Abu Aayana wuxuu bilaabay digaagadihiisa si daran inuu u ilaaliyo, ilaa Abu Aaya oo go'aan qaatay, go'aankaasoo ah wiilakan Xamed inuu u guuriyo gabadhiisa Aaya. Xamed wuxuu ku yidhi, "Xamedow, adigu qof wanaagsan ayaa tahay, gabadhayda ayaan kula gaclooday, ee ka waran haddii adiga iyo gabadhayda aan isku kiin daro?" Xamed baa yidhi, "Adeer, qof wanaagsan baa tahay, aan xitiraamo, see ayaan ku diidi karaa in gabar aad ii soo bandhigtay adigu aad ila jeclaatay in aan diido? Waan ogolahay gabadhaada in aan guursado." Haye buu yidhi, marka shiikh baan soo diyaarinaya, adigay gabadhayda waan isku kii meherinaya. Haye buu yidhi. Labadoodii waa la isku meheriyey, waa la isku daray. Xamed marka gabadhii Aaye ahayd shakhsi wanaagsan ayuu isaga dhigay, xataa Aaya wuu ka qariyey inuu maandooriyaha isticmaalo. Ninkan marka Abu Aaya beer ayuu lahaa, beerta ayuu xoogga saari jiray. Beertaa marka si uu u falo agabyo fara badan ayuu soo gatay, qalabkaas oo rabay inuu isticmaalo beerta falitaankeeda. Laakiin qalabkaa habeenkii marka uu kaga seexdo beerta qolalka ku dhex yaalla, habeenkii ayaa la qaadanayay, subaxdiina Wuxuu soo kaxayay Abu Aaya qalabkii oo aan meesha oolayn oo la xaday. Wuu yaabi jiray yaa xaday, cid xadayna lama garanayn, laakiin qofka sidaas samaynaya oo dhan Xamed ayuu ahaa. Xamed maadaama Abu Aaya qoyskiisa uu ku soo biiray, gurigana uu la soo degay, waxa uu garanayay Abu Aaya meel kasta uu wax dhigo. Sidaa darteed wax kasta oo muhiim u arko lacag inay ka soo gelayso, Xamed wuu xadayay. Muddadaasna Xamed cid arrinkaa ku fahmaysay ma jirin. Aan u laabanno gabadha kale Abu Aaya uu dhalay ee Malaak. Malaak marka ay guursatay waxay ogaatay ninka ay guursatay in uu yahay nin xun, damac badan, maandooriye isticmaala, khamrigana cabba. Habeenkii isagoo cabsan ayuu u yimaadaa, gabadhana si xun ayuu ula dhaqmaa. Ayadu muddadaasoo dhan way iska samraysay, waxay islaheed dhowaan ayaa lagu guursadee, aabbaha haddaad arrinkan u sheegtid wuu ka xumaanaya. Aabbaheed niyaddiisa ayay ilaalinaysay, ayadoo dhibaato fara badan ku jirta ayay qoyskeeda farxad ay u muujinaysay, iskana dhigaysay mid aysan wax dhibaato ah haysan. Laakiin muddadii dambe dhibaatadii wuu adkaysan weyday, ilaa subax subxaha ka mid ah si xun oo odaygeeda u soo garaacay. Garaacitaanka faraha badan ayadoo u adkaysan weyday ayay guriga odaygeeda ka soo carartay, waxayna timi guriga aabbaheed. Xilligaa saacaddu 6dii subaxnimo ayay ahayd. Ilbaabka ayay guriga kusoo gargaraacday. Abu Aaya oo salaadii subax wax yar ka hor tukaday ayaa ilbaabka ka furay. Wuxuu arkay gabadhiisii oo ilbaabka hortaagan oo ooynaysa. Ha oyda ma xumee, dhibaato fara badan ayaa jirkeeda ka muuqatay. Dil fara badan in loo geystay gabadha ayaa caddayd. Sidoo kale timaheedina waa laga xiiray oo waxaa laga dhigay qof madaxeeda uu cad yahay, timahana makiinad ayaa lagaga gooyey. Abu Aaya markuu arkay dee gabadhiisii oo sidaa loo foolxumeeyey, timaheedii laga xiiray, wuxuu yidhi gabadhaydii yaa sidan kugu sameeyey? Waxay tihi aabi waa ninkayga, muddo ayuu si xun ila dhaqmay, waan u dulqaadan waayey, maanta laakiin sidan ayuu ii galay. Sidaa darteed waxaan is idhi aabbaha waa inaad arrinkan maanta la wadaagtaa, gurigiisina dee silacaya dhibaatada igu haysatay awgii ayaan uga soo cararay. Abu Aaya gabadhiisi ma arkay sharafteedii ayadoo dee sidaa loogu tunto, timaheedii la xiiray oo qof xiiran laga dhigay. Caarad darteed hub ayaa guriga u yaallay, yacni boskoolad baa u taallay. Boskooladiisa ayuu qaatay, gaarigiisa ayuu soo kaxaystay. Siduu u soo socday cidna isma lahayn Abu Aaye guriga hub baa u yaalla. Gurigii wuxuu tegey ninkii qabay gabadhiisa Malaag gurigiisii, albaabka ayuu ku gargaraacay, ninka ayaa ka furay. Wuxuu ku yidhi ma adiga ayaa gabadhayda sidaa u galay? Wuxuu yidhi sidaa mooyaane si ka daran ayaan u gelayaa, gabadhu waa aniga xaaskayga, ma adiga ila qaba? Abu Aayaa yidhi hadday xaaskaaga tahay, cid yacni kuu fasaxday inaad sidan foosha xun aad ula dhaqantid aad u dishid miyaa jirta? Xaas nin walba xaas wuu leeyahay, reer wuu leeyahay, waa inuu dee reerkiisa si wanaagsan ula dhaqmaa. Laakiin ninkaasi nin yara maandooriye isticmaalay buu ahaa. Abu Aaye kelmado xunxun buu ku yidhi. Abu Aayana cara dartii wuu isqaban waayey, ilaa wixii booskooladda rasaas ku jirtay oo dhan uu ku dhammaystiray. Ninkii rasaas buu la dhacay, barti ayuuna ku dhacay ninkii Malaag qabay, halka ayuuna ku dhintay. Rasaastii dhawaaqeeda dadkii jaarka la ahaa ayaa maqlay. Waxay arkeen Abu Aaya oo guriga ka sii baxaya iyo nin dhulka yaalla oo meyd ah. Arrinkii marka booliska ayaa la gaarsiiyey. Markii booliska meeshu way soo gaareen, dadkiina waxay u sheegeen Abu Aaya inuu arrinkan sameeyey. Abu Aaya ayaa lasoo qabtay. Waxaa lagu yidhi sababta aan ninkaa u dishay waa maxay? Abu Aaya wuxuu yidhi aniga naftayda ayaan difaacayay, anoo ninkaa naftayda ka difaacanaya ayaan dilay. Dambaare wuxuu la yaabay laakiin xabadaha faraha badan ee ninkan uu ku dhuftay. Wuxuu yidhi hal xabo waad ku dhufan kartee. Waxa uu yidhi ninku inuu idilo ayuu rabay, anigana ma garanay inta xabadood aan ku furay, cabsi ayaa arrinkan iga keentay. Marka booliskii dimbaarayaasha waxay dhan waa suuragal. Waxay bilaabeen gurigii ninkaas inay baaraan. Gurigii markay baareen maandooriye fara badan ayay ka heleen. Marka taas waxay xaqiijisay ninkaasi inuu maandooriye cabsanaa. Dee qof maandooriye isticmaalay dhiiggiisa xataa markii la baaray maandooriya laga helay. Waxay caddaynaysaa wax walba inuu samayn karo. Sida darteed taas waxay suurto gelinaysaa Abu Aaya inuu isdifaacayay, laakiin khaladka uu sameeyey ayaa ahayd inuu rasaas fara badan uu ku furay. Sidaa darteed maxkamad ayaa la saaray. Maxkamaddii markii cadaymihii la hor keenay oo la yidhi dee ninkan wuxuu ku andacoonaya inuu isdifaacayay, dilna wuu geystay, Abu Aaya waxaa lagu xukumay 20 sano oo xariga.
Arrinka isdifaacidda 20 sana keentay mooyaane, dil baa mar hore lagu xukumi lahaa Abu Aaye. Marka maadaama 20 sano jeela lagu xukumay, hantidiisii, gurigiisii iyo gabdhihiisii waxaa mas-uul ka noqday Xamed. Ummu Aaye ayada mar hore ayay dhimatay. Xameda kan maadaamuu hantidii Abu Aaya uu lahaa mas-uul uu ka noqday, Xamed ruuxiisa caalamka maandooriyaha ayuu ku jiray, laakiin qaabka ugu jiray qaab qarsoodiya ayay ahayd. Xamed markaa waxa uu bilaabay Aaya inuu ku dhaho iyo Malaak, "Idhegaysta," buu yidhi, "dhulakan weyn uu aabbihiin leeyahay oo beerta ah waa inaan iibinaa, ganacsina aan ku furannaa. Haddii aan laakiin dhahno beerta ayaan beeraynaa, waxba inooga soo go'i maayaan, waxba ka faa'iidi mayno." Isagu waxa uu rabay si uu gabdhaha dhulka uga gato, hantida ayuu damac kaga jiray. Gabdhuhuna masaakiin ayay ahaayeen. Mowduuca markuu la furay oo yidhi, "Ganacsi ayaan hayaa, mashruuc ganacsi, haddaan hantidan yacni aabbihiin uu leeyahay aan iibino oo mashruuca ganacsiga ku bilowno, lacaga fara badan ayaan ka helaynaa." Xaaskiisa Aayana wuxuu isaga dhigi jiray mid jecel, laakiin isaga wax jeceel ah uu qabay ma jirin, keliya dantiisa ayuu eeganayay. Wuxuuna ahaa shaqsi dadka kalsooni ka abuurta oo hadal yacni qabow oo macaan oo soo jiidasho leh ku hadla. Aaya iyo walaasheed Malaagba arrinkii way ka aqbaleen. Dhulka ayuu iibiyey, lacagtii dhulka ayuu qaaday. Wuxuu yidhi, "Dimishiq ayaan tegayaa, halka ayaan ganacsi inoogu aas-aasayaa." Waayahay ayaa lagu yidhi. Waa uu soo tegey, Dimishiq ayuu yimi. Dimishiq markuu yimi, labadii asbuucba mar ka mid ah ayuu tuulada tegi jiray. Xaaskiisa Aaya ayuu tegi jiray, saacado uunbuu la fadhin jiray, kadib wuu ka soo laaban jiray. Xaaskiisana wuxuu ku dhihi jiray, "Ganacsigii ayaan kala wadaa." Bishina lacaga xoobaaya ayuu u soo diri jiray. Ayada iyo walaasheed Malaagba waxay aaminsanaayeen ninkani ganacsi fiican inuu Dimishiq ku hayo, laakiin ganacsiga uu ku hayay ganacsi waali ayuu ahaa. Ninkan Xamed ah waxay isbarteen nin ganacsada ah oo la yidhaahdo Abuusakhar. Abuusakhara kan waa nin ka ganacsada maandooriyaha, lacago fara badan ayuu leeyahay. Abuusakhar buu u yimi, wuxuu yidhi, "Abuusakharow, aniga lacag xoobaaya ayaan haystaa, waxaan rabaa maandooriyaha in aan ka ganacsado." Abuusakhar baa yidhi, "Laakiin ogow wiilyahow, caalamka maandooriyaha halistiisa ayuu leeyahay. Haddii aad ku soo biirtid way adag tahay si aad uga baxdid. Aniga haddii aad leedahay lacag haafaan haystaa, haafka kalena ideymi, waayahay aan ku deymiye, ma xumee, haafkaa kale see lacagtiisa ku bixinaysaa? Maandooriyahan waa maandooriye qaali ah, lacaga fara badan ayaa la siiyaa." Waxa uu yidhi, "Maandooriyahan waan iibinayaa, markii faa'iidada haafkaa kale ka soo xaroota iyo faa'iidada haafka anigu iibsada ka soo xaroota cuni maayo, dayn ahaan ayaan iskaga bixinayaayo, adiga ayaan ku siinayaa." Hadalka waxaa ku qancay Abuusakhar. Abuusakhar baa yidhi, "Waayahay niyo, nin mas-uula oo lagu kalsoonaan karo ayaad u eg tahay, waan kugu aaminayaa maandooriyaha haafkaa deynta ah, laakiin waxaad ogaataa shaqo maandooriye dheeldheel ma gasho, halisteeda ayay leedahay." Waayahay buu yidhi, "Haddii aan halista ka cabsanayo ma anigaaba u bareeri lahaa? Sababtaan ugu bareerayo sooma ah inaan faa'iido badan helo." Haye buu ku yidhi. Waxa uu deymiyey maandoorihii, haaf ka midaana wuu ka iibsaday. Laakiin saddex saaxiib ayaa jirtay oo ninkan Xamed ah dhahay, "Maandooriyaha ayaan kaala shaqaynaynaa." Haye buu yidhi. Xamedna wuu ku aaminay. Maandooriyihii uu soo qaaday, saddexdaa saaxiib ayuu u qayqaybiyey, wuxuuna yidhi, "Iibiya, anigana dhankaygaan ka iibinayaa." Marka waxaa la bilaabay maandooriyihii in la iibiyo. Saddexdii saaxiib uu yidhi maandooriyaha ii iibiya oo magaalada uu ku bartay, saddexdaa saaxiib maandooriyaha intii ugu badneed ayuu u dhiibay. Ayagu waxay ahaayeen rag garanaya sida maandooriyaha looga ganacsado, suuqa maandooriyahana ku jiray. Waxay bilaabeen maandooriyihii inay iibiyaan, lacaga fara badan ayay ka faa'iideen. Lacagahaas markay heleen, saddexdoodiiba way baxsadeen. Si kasta u baaray ninka ahaa Xamed, saddexdoodii wuu waayey. Lacag yar ayuu hayaa. Ninkii Abuusakhar ahaa dayn buu ku leeyahay oo lacagtiisa ayuu ka rabaa. Sidoo kale gabdhihii been buu usoo sheegay, dhulkoodii ayuu ka soo xaraashay, lacagtii dhulkoodiina waa ataa lala cararay. Wuxuu sameeyey ayuu garan waayey. Wuu soo tegey, Abuusakhar buu u yimi. Wuxuu ku yidhi, "Abuusakharow, maandooriyaha isiisay lacagtii faa'iidadiisa ahayd iyo lacagtii kale oo dee maandooriyahan kusoo iibiyeyba waa layga dhacay. Sidee?" buu yidhi.
Waxa uu yidhi, saddex saaxiiboo ila socday ma arkaysay? Haa, saddexdaa saaxiib ayaa maandooriyihii u qaybiyey, iibiyi ayaan ku idhi, faa'iidadana soo xareeya, faa'iidada qaar ka mid ahna wax yar baa inaga siinaya. Haye ayay dhaheen. Maandoorihii way gadeen, faa'iido badan markay ka heleen way carareen. Si kastaan u baarayna aniga waan waaye. Abusakhar baa yidhi, aniga maxaad iiga sheegaysaa? Aniga qofka aan garanayo ee maandooriyaha iga daynsaday waa adiga, adiga uunbaa maandooriyahaygii kaaga baahnaa. Cadaadis ayuu saaray ninkii ahaa Xamed. Xamedna waaga ayaa ku baryay. Abusakhar buu ku yidhi, Abusakharow, hadday saas tahay deyntaas aniga ayaad igu leedahay, lacagta maandooriyahaagana aniga ayaa kuu keenaya. Abusakhar baa yidhi, sidee igu keenaysaa? Hadda lacagtayda isii. Wuxuu yidhi, hadda lacag ma hayo, laakiin dhul ayaan leenahay. Dhulkaasi waa dhul beera ah, tuuladayada ayuu ku yaallaa. Aabbaheen ayaa anigii walaalahii nooga dhintay. Dhulka ayaan soo iibinayaa, kadibna lacagta deynta aad igu leedahay dhulka ayaan iskaga bixinayaa. Ee aamin Abusakharow. Abusakhar baa yidhi, waayahay. Sidaa darteed ninka ahaa Xamed wuu soo tegey, tuuladii ay xaaskiisi joogtay ayuu yimi. Xaaskiisi ayuu wuxuu yidhi, xaaskaygiyey meeshan inaga kaxay. Labadoodiiba, isaga xaaskiisii iyo dumaashadii gabadha ahayd Malaag, uu ka kaxeeyey. Waxa uu tegey tuuladii ay ku noolaayeen walaalihiis. Intuunan marka tuuladaa aadin, Abu Aaya jeelka dhexdiisa ayuu ku dhintay. Kadib tacsidii Abu Aaya ayuu ka qayb galay. Tacsidii Abu Aaya markay dhammaatay ayuu gabdhaha Abu Aaya uu dhalay soo kaxeeyey. Tuuladii ay walaalihiis joogeen ayuu keenay, waayo tuuladaa wuxuu og yahay qabiilkiisu inay ku xoogan yihiin, cidnana aysan ku dhaceen in ay soo weerarto isagoo tuuladaa dhex jooga laguna dilo. Marka gurigii waxa uu tegey oo gabdhaha geeyey hooyadii iyo walaalihii ay ku noolaayeen. Gurigaa marka waxaa ku sugnaa walaalkii Mustafe iyo walaalkii Xawaash iyo carruurta uu dhalay Xawaash. Halkaa keliya waxaa ka maqnaa walaalkii Faysal baa ka maqnaa. Saddexdoodii kale guriga ayay joogeen. Gurigaa maadaama la joogay, ninkii ahaa Abusakhar isagu waxa uu sugayey in uu u soo noqdo ninkan Xamed ah una keeno lacagtii deynta uu ku lahaa. Abusakhar wuxuu arkay Xamed inuu bila iska maqan yahay, waxa deynaana oo u keenin. Abusakhar wuu isweydiiyey, ninkan uu xaggee qabtay? Tuuladii uu sheegayay dhul buu aabbahay ku leeyahay, dhulkaasa ka soo iibinayaa, ma soo iibin miyaa? Qaar ka mid ah ciidankiisa ayuu u diray. Wuxuu yidhi, soo indha indheeya oo soo ogaada ninkaasi halkuu joogo iyo wuxuu qabanayo. Waa la soo baaray. Waxaa lagu yidhi, Abusakharow, warba ma haysid, ninku tuuladoodii ayuu joogaa, halka ayuu iskaga damaashaadayaa, reerkiisa ayuu iskaga dhex jiraya, qabiilkiisa. Wuxuu isleeyahay Abusakhar halkaa kuguma imaan karo. Abusakhar baa yidhi, arrintaa ayuu aaminay soo maahan, aniga ayuuna i khiyaamay, dhul beenaa ayuuna yidhi waan soo iibinayaa. Waayo dee ninkan Xamed ah ma awoodo dhulka inuu iibiyo, dhulku waa dhaxal, in yar buu isagu ku yeelanayaa, walaalihiisa kale ayaa la dhexlaya. Haddii uu dhaho walaalayaal dhulka dhan ayaan rabaa inaan iibiyo, ayagaan ka yeelayn, waa dhulka ay ku tiirsan yihiin qoysku. Taas ayaa kaliftay inuu isdhaho halkaa kaga dhuuma Abusakhar, tuuladaadana iskaga noolow, nolol deganna ku noolow, afaarahan maandooriyahayo waxanba faraha ka qaadba, Abusakharna halkaa kuguma imaan karo. Laakiin Abusakhar taas kama yeelin. Ninkii dee hawl maafiya gacanta la gala isagaa ka shalleeya. Maafiyadu sharciga keliya ay taqaano waxa weeye ama waxayga isii ama dil baan kugu beddelayaa. Sidaa darteed Abusakhar wuxuu dareemay ninkan maalin inaan tuulada lagu weerari karin, maadaamay qabiilkiisa meesha ay ku xoogan yihiin, maalinna la iska difaacayo, isaga iyo ciidanka uu watana ay halkaa ku burburayaan. Marka wuxuu go'aansaday xilli habeen ah in uu tuulada ku weeraro ninkaas Xamed ah. Sidaa darteed guriga uu degan yahay Xamed iyo qoyskiisu tuulada isagu ka yara baxsan yahay oo tuulada geeskeeda ayuu ku yaallaa. Haddii tuulada dhexdeeda ku oolaan lahaa wax dhan ayay ahaan lahayd. Dhanka beeraha ayuu xigaa, yacni tuulada masaafo ahaan wuxuu ka fog yahay guryaha qaar, wuxuu ka fog yahay oo tuulada dhanka geeska ah xiga 500 oo mitir ilaa 1 kilomitir. Sidaa darteed ninka Abusakhar ahaa xilli habeena ayuu is soo diyaariyey. Waxa uu soo diyaarsaday 14 ilaa 15 dhallinyaro ah oo hubaysan. Dhallinyaradaasna waxa uu ku yidhi, dharka ciidanka soo xirta oo ciidan isku soo eekasiiya. Dhallinyaradii ciidan ayay isku soo eekasiiyeen, hubab culusna way soo qaateen, gawaarida nooca ciidanka shabahana way soo kaxaysteen. Waa la soo tegey. Waxaa la soo aaday tuuladii uu joogay Xamed. Saacaddu xilligaa waxay ahayd 1:30 habeennimo, xilli dambe ayay ahayd.
Dharka ciidankan waa la xiran yahay. Si tartiibaa tuulada loo soo dhex maray. Geeska tuulada ayaa la tegey, guriga ay degnaayeen Xamed iyo walaaladiis. Albaabka ayaa la gargaraacay. Xawaash oo xilligaas soo jeeday ayaa soo kacay, albaabka ayuu furay. Markuu albaabka Xawaash sidaa u furay, wuxuu arkay ciidan fara badan oo albaabka hortiisa taagan. Xawaash wuu yaabay. Waxa uu yidhi, "Yaa tihiin?" Lalamaba hadlinba. Waxa uu yidhi odaygii Sakhar ahaa, "Waa inaad garaacdaan dhammaantood, qof kaste oo aanan ahayn Xamed." Waxay bilaabeen ciidankii marka la socday inay qof kasta garaacaan. Xawash baa la garaacay, walaalkii Mustafa la garaacay. Xamed baa markaa oohintii qayladii ku soo kacay. Xabadaha lagu qabtay, qofkii ooya ama qayliya iska jira waa la dilayaa baa la yidhi. Sidaa darteed Xamed markuu soo kacay oo arkay ciidankan faraha badan, "Walaalayaalo, maxaad doonaysaan? Maxaad naga rabtaan? Qoyskayga iska daaya. Adaa waxaan oo dhan sabab u ah," baa la yidhi. "Adiga maxaad beenta noogu sheegtay? Ma waxaad u malaysay inaan halkan kaaga harayno? Xamadow, gabagabadaada weeye. Maafiya afaarahooda qofka galana faa'iidada keliya uu ka helayo waa tan." Sidaa darteed Xamed baa wuxuu yidhi, "Bal aniga idila haddaad rabtaan ee qoyskayga iska daaya." Xaaskiisi baa marka mid xabad si daran ugu hayay. "Xaaskayga aaya iska dhaafa," buu yidhi. Ninkii marka Sakhar ahaa ayaa yidhi, "Tani xaaskiisa ahaa, ka takhallusa." Hortiisa ayaa aaye lagu dilay. Aaye marka hortiisa lagu dilay, waxaa soo booday wiilkii uu dhalay Xawash, isagoo oo leh, "Eedaday maxaa u disheen?" oo isku dayay inuu iska difaaco. Wiilkii Xawashna oo curadka ahaana halkaas ayaa lagu dilay. Waxaa kuu soo haray Xamed. Xamed oo qaylinayana isagana xabadaha lagu dhuftay. Xamed marka si meyd ahaana ayaa looga tegay. Intii kale oo qoyskana dhaawacyo ayaa loo geystay, oo ah qoriga lagu gargaraaco jug baa loo geystay. Kadibna Abusakhar iyo ciidanka uu watay meesha way iskaga soo tageen. Dadkii tuulada ay u qayladhaan dirsadeen oo u qayliyeen Xawash iyo walaaladii iyo hooyadii. Dadkii tuulada ayaa ka soo gaaray. Waxaa la qaaday saddexdii la dilay. Waxaa la ogaaday hal qof oo keliya inuu ka nool yahay, halkaa qofna uu yahay Xamed, laakiin Aaya iyo wiilkii Xawash ay dhinteen. Sidaa darteed booliska ayaa meesha yimi. Booliskii Xawash ayay u yimaadeen. Waxay ku dhaheen, "Xawashow, yaa weeye cidda ina soo weerartay oo dhibaatadan qoyskiina u geysatay? Micdo cadowtinimo inagala dhexaysay baa jirta?" Xawash wuxuu yidhi, "Annaga ciddana soo weerartay ciidan ayay ahaayeen, waxayna gaarayeen 15 nin meelahaas qiyaas ahaan. Gawaarina way wateen, hub culusna way wateen. Annagu hal qof oo ka mid ah wejigiisa maanan arag, laakiin walaalkii ayay la hadlayeen. Waxaad u malaysaa isaga inay garanayeen." Booliska marka baaritaan ayay sameeyeen. Si kastoo baaritaan iyo dabagal ay u sameeyeen, way waayeen ciddaasi cidda ay ahayd. Ma ciidan bay ahaayeen? Ma maafiya ayay ahaayeen? Waa la kala garan waayey. Keliya waxaa la sugayey inta Xamed uu ka soo kacayo. Waxaa la yidhi Xamed markuu uu soo kaco isaga ayaa sheegi doona cidda ay ahaayeen. Marka waxaa la sugayey inta uu Xamed ka soo kacayo. Xameda kan 4 ilaa 5 rasaasa ayaa ku dhacday, laakiin tiisa ayaanan gelin. Qolka waxaa la geliyey ICU-ga, yacni qeybta intensive care unitka. Halkaa ayaa lagu daryeelayay muddo maalima ah. Markuu halkaa ku jiray, maalintii dambe wuu soo kacay, indhaha ayuu soo kala qaaday. Halkaasna waa laga soo saaray, ciidankii ayaa loo geliyey. Taliyihii ayaa waraystay, kiisanka loo dhiibay. Wuxuu yidhi, "Xamadow, yaa weeye cidda qoyskiina dhibaatada u geysatay?" Wuxuu yidhi, "Dhar ciidan ayay gashnaayeen, aniga ruuxayga aqoon uma lahayn." Marka Xamada kan waxa uu diidanaa haddii uu ciidanka arrinkan u sheego, ciidanku inay ogaadaan isaga arrinkan inuu gacan ku lahaa oo maandooriye uu ka ganacsanayay. Haddii taa la ogaadana, isaga sannado xabsiya ayuu laqayaa, ugu yarahaan 10 ilaa 15 sano ayuu laqayaa, sababta maandooriyuhu ka ganacsanayay nooca waaweynka ayay ahaayeen. Sidaa darteed ayuu booliska uga qariyay. Wuxuu yidhi, "Aniga maba garanaynba, weerar bay nagu soo qaadeen, waxay ahaayeen ma aqaan, wejiyadoodana maaskaraato ayaa ku xirnayd." Boolisku waxay dhaheen, "Waayahay, haddii aad wuxuun kale aad ka aqoonsatid ama cid aad ka shakisan tahay ay jirto, waa nala wadaagi kartaa." "Waayahay," buu yidhi, "haddii aan wax soo xasuusto anigaa inala soo wadaagi doona." Marka ayaa booliska ugu dambaysay, waxba lama soo wadaagin. Laakiin Xamed wuu garanayay cidda dhibaatada u geysatay. Sidaa darteed Xamed wuxuu go'aansaday ciddii isagii qoyskiisa dhibaatada u geysatay in uu gacmihiisa kaga aarguto. Xamed wuu soo tegey. Markuu isbitaalka magaalada ka soo baxay, tuuladii ayuu yimi. Walaalkii Xawaash ayuu u yeeray. Waxa uu yidhi, "Waan garanayaa ciddii dhibaatadan samaysay, Aniga booliska sababtan ugu diiday arrinkan ugu sheegi waay waxa weeye, aniga waxaan rabaa gacmahayga inaan kaga aarsado boolisku. Haddii kale, haddii aan arrinkan u sheego, waxaa dhici karta kooxda maafiyada ah in ay soo qaban weydo. Waa rag awood leh, laakiin annagu haddii aan gacmaheenna kaga aarsanno, ogaada sidaas ayaan ku aargudannay, cidna ga shakinaysa oo na qabanaysana ma jirto. Sidii ayagu noo soo weerareen ayaan annaguna u weeraraynaa. Waayahay baa la yidhi, go'aanka ayaa la qaatay. Markaa Xawash waxa uu ururiyey dhallinyaradii qabiilkiisa, qaar ilma adeeradiisa, qaar ilma abtidiisa ah, yacni intay isku dhowaayeen ehelkiisa ah, maadaamay tuulada qabiilkiisa ay u badnaayeen. 20 dhallinyaro ah ayuu soo ururiyey. 20kii dhallinyarada ahaaba hub ayuu gacanta ka geliyey, oo dee qof kasta xilligaa tuulada joogay hubkiisa uu iska wataba. 20 dhallinyaro oo hubaysan ayay ahaayeen. Maadaama ay cudbiga iyo waxyaalaha ay beeri jireen oo ka ganacsan jireen, markii cudbiga magaalada Dimashq loo sii wado ayay hubka ku dhex qarin jireen, si hubku si aan askartu, yacni de markii magaalada la gelaya askar baa joogta, askartaasa hubka hadday kugu aragto kaa qaadaysa, sababtoo hubka baadiyaha un waa lagu wadanaya, laakiin magaalada dhexdeeda lama ogoleen. Marka si askartu aysan hubka u qaban, waxay ku qariyeen gawaarida cudbiga u qaadaysa ay ku dhex qariyeen. Ayaguna si tartiib tartiiba ayay magaalada usoo galeen. Kadibna waxa uu bilaabay Xamed in uu baaro ninkii qoyskiisa dhibaatada u geystay ee ahaa Abusakhar halka uu ka degan yahay magaalada. Hoygii uu ka degnaa ayuu yimi. Wuxuu ogaaday halkan inuusan joogin. Wuxuu gartay ninkaasi in uu degan yahay guri magaalada masaafo ahaan ka fog 30 kilomitir magaalada Dimashq. Gurigaasina meel beera ayuu ku dhex yaallaa, beer qurux badan oo cagaaran oo weyn, khudaartay waxyaalahaas ay ka baxdo ayuu leeyahay. Beertaas ayuu badanaa joogaa. Marka uu shaqo qabanaya ayuu halkaa ka yimaadaa, magaalada yimaadaa, si tartiib tartiib ayuu ula shiraa ragga maandooriyaha ka ganacsada. Kadibna halkaa ayuu ku noqdaa, halkaa ayuu isku qariyaa si aan arrinkiisa loo ogaan. Markuu arrinkaa ka war helay, marka ninkan Abusakhar la dhaho, waardiye keliya ayaa beerta u jooga. Waardiyaha cimrigiisu 45 sano jir ayuu ahaa. Abusakhara kan xaas ayuu lahaa, sidoo kale afar carruura ayuu lahaa. Afartiisa carruura waxay kala ahaayeen hal wiil iyo saddex gabdhood. Dhammaantoodna gurigaa beerta ayay ku sugnaayeen. Xilli habeen ah oo saacaddu ay tahay 12-kiiyo bar ilaa 1dii habeennimo u dhexayso, yacni u dhow xilligii Abusakhar uu soo weeraray qoyska Abuxamed iyo ayaa Xamed iyo kooxdii uu soo diyaarsaday oo walaalkii Xawaash iyo Mustafa ay ku jiraan oo 20 gaaraya ay soo tageen. Gawaarina waa la wata kala duwan. Sidii loo socday waxaa la tegey gurigii uu joogay Abusakhar. Ninkii waardiyaha oo meesha ilaalinaya qori wata isaga waa la qabtay, lama dilin. Waxay bilaabay inay garaacaan, xarigna ay ku xirxiraan. Gudaha ayay guriga u galeen. Qoyskii Abusakhar oo ku jira, carruurtii oo TV iska daawanaysa, Abusakhar oo iska jiifa oo taleefon iskaga hadlaya, dhammaantood waa la soo qabtay, waa la garaacay. Guriga bannaankiisa ayuu keenay Xamed. Xamed baa ku yidhi: "Haye Abusakharow, haddii aad rabtid adiga iyo carruurtaadaba inaad naga badbaadaan, aan inii dhaafo dee waxa aad samayseen, waxaan u baahnahay in aad beddelkeedana siisid." Wuxuu yidhi: "Beddelkeeda maxaan inii siiyaa?" Waxa uu yidhi: "Wax allaale lacag iyo dahab iyo waxa guriga kuu yaalla noo sheeg. Arrinkaa haddaan lacagtaas iyo dahabka iyo waxyaalaha aan qaadanno, dee dembiga aad gashay waan ku dhaafaynaa, yacni dilka aad u geysatay xaaskayga, walaalkay wiilkuu dhalay, arrinkaa ayaan kugu dhaafaynaa, carruurtaada iyo xaaskaagana waa ku badbaadsanaysaa." Haye buu yidhi Abusakhar. Wuxuu u sheegay in uu lacag doolara ay guriga u taallo, lacagtaasoo qiimaheedu gaarayso 30,000 oo dollar. "Lacagtaa qaata," buu yidhi, "doolarkaa i dhaafa." Lacagtii doolarkeed meeshay taallay ayuu u sheegay. Lacagtii baa la qaatay, dahab guriga yaalla, alaaba qaali ah, waxba lama dhaafin. Gurigii wax kastoo micno leh ay isdhihi kareen lacag baad ku helaysaan. Dee ninkan Xamed ah iyo qabiilkiisa oo la socda 20 gaaraya waa la soo xalfiyey, gawaaridii baa la saarsaday. Kadib ayuu Xamed wuxuu yidhi: "Haye, ma waxaad u malaysay in aan Abusakharow sidan kugu dhaafayno? May, adiga sidan ku noolaan maysid, adiga waan ku dilaynaa, adiga iyo carruurtaadaba." Wiilkiisa Sakhar ayaa carruurtiisa ugu weynaa. Wuxuu bilaabay inuu iska ooyo, waa ina baryaya, ha i dilinina. Xamed marka wuxuu doonayaa Abusakhar iyo carruurtiisa iyo xaaskiisa dhammaan inuu dilo oo reerka cirib tiro, laakiin Xawaash ayaa ka diiday. Xawaash ayaa wuxuu yidhi: "I dhegayso walaalkay, annagu bini'aadantinimada yacni ku xadgudbi mayno. Carruur yar yaroo hadda soo koraysa." Dee carruurtiisa kan ugu yar Abusakhar carruurtiisana 9 sano ayuu jiray, kuwa kalena dhowr iyo toban sano, sanad sanad, laba laba sano ayay kala weynaayeen. Annagu dili mayno, laakiin ninka dhibaatada noo geystay waa ninkan Ninkan ayaa dilaya aniga, carruurtiisa waxba ka dili maayo. Sida darteed Xawash waxa uu dilay Abusakhar, laakiin Xamedna halkii la rabay carruurta iyo hooyadu inuu dhaafo, carruurtii ma uusan dilin, laakiin Ummu Sakhar ayuu dilay. Kow ayuu kaga siiyey. Wuxuu yidhi, maadaama xaaskayga isagu dilay, adigu aad isaga wiilkaaga ay u dilatay, anigana ayada waxaan u dilay xaaskayga darteed, maadaamuu xaaskayga uu dilay Abusakhar. Waa uu yaabay Xawash, wuxuu yidhi, walaal, dee saani ixtiraamka raganimo kuma jirin. Markii dagaal uu jiro, carruurta iyo xaaskay waxaa lama laayo, waxaa la laayaa cidda uu dagaalku kaala dhexeeyo. Adiga shuruucda dagaalka ayaad ku xadgudbaysaa. Igu qaado, ayuu yidhi walaalkay, carada iga tambadisay. Mar dambe laakiin arrinkan oo kale ma samayn doono. Haye, ayuu yidhi. Meeshii baa laga soo tegey. Meeshii markii laga soo tegay, dee wax caddaymaa lagama tegin. Markii dee dilalkii ay dhaceen, wiilkii yaraa ee Sakhar ahaa wuu orday, xarunta booliska ugu dhow ayuu tegey. Waxa uu sheegay in aabbihiisii hooyadii la dilay, koox hubaysan oo wada maskaraatiya ay soo weerartay. Booliska ayaa guriga yimi, meydka Abusakhar iyo Umu Sakhar ayaa lala kulmay iyo ninkii waardiya oo xirxiran. Waardiyii xarigga ayaa laga furay. Waxaa la yidhi, ma garanaysa cidda ku soo weerartay? May, ma garanayn, ayuu yidhi. Xamed iyo kooxdiisii marka magaalada waa laga baxayba, tuuladii ayaa la tegey, hantidii tuuladaa lala aaday, wixii waa la kala tuurtay, lacagtii waa la kala qaybsaday, nin kasta inta kusoo hagaagta ayuu qaatay. Sidaa awgeed boolisku waxay bilaabeen guriga in ay baaraan si ay caddaymo uga helaan gurigan Abusakhar. Waxayba ogaadeen ninkan Abusakhar ah gurigiisa inuu maandooriye fara badan uu ku jiro. Sa darteed taasi boolisku waxay ku ogaadeen Abusakhar inuu ahaa nin maandooriyaha ka ganacsan jiray oo kooxo kala duwan ee maafiya ula xiriiri jiray. Taleefankiisa markay baareen, maafiyooyin kala duwan ay boolisku doonayeen oo maandooriyaha ka ganacsada ayaaba laga helay. Markaa boolisku arrinkan waxay u qaateen ninkan maafiya kale inay istagaaleen, maafiyadaasna ay weerar ku soo qaaday, kadibna Sakhar xaaskiisa iyo isagaba ay sida ay ku dishay, ayaga oo maandooriyaha iyo waxyaalahaas isku khilaafay. Marka boolisku kiisakan wax yar bay baareen, waxay dhaheen kiisakan waa kiis maafiyo, maafiyana weligeedba sidaa isku leyn jirtay. Kiisakan marka waa la iska xiraba, kiis aan la garanayno maafiya ka dambayso ayaa laga soo qaaday. Taariikhdu xilligaa 2019-kii ayay ahayd, 2019-kii ayaa la soo gaaray. Maadaama kooxdii la geysatay ninkan Xamed ah dilka ay 20 qof ay gaarayso qabiilkiisa ka mid ahaa, dee 20 qof waxay og tahay cidna ma ogaan waayeen. Mid ka mid ah kooxdaas ayaa bilaabay qisadan inuu ka sheekeeyo sannada kadib markii ay dilkaa geysteen isaga iyo kooxdii qoyskiisa ama qabiilkiisa ahaa. Saas ay tahay saaxiibayaal, magacyada aan qisada soo qaatay oo dhan magacyadii saxda ah ma ahayn, magacyo waxay ahaayeen loo sameeyey, sababtoo ah maadaama dee qisadu qiso qarsoon ay tahay, qaabka looga sheekaynayana qaab qarsoon uu yahay. Sidaas ayuu leeyahay saaxiibka qisadan aan ka soo yani xigtay, magacyada anigaa bedelay oo magacyada anigaa la baxay. Marka qisadan sidaad idinku ula yaaban tihiin ayay ayaduna u yaabadnayd. Qisadan xataa kama sheekayn qofkii yacni dhibaatadan aabbaheed ahaa oo ahaa dee shaqsiga magaciisa uu la baxay qofka qisadan yacni ka sheekaynaya aan ka soo qaatay Xamed. Se darteed mid ka mid ah dadkii ayaa qisadan kasii sheekeeyey oo wariyey, mid ka mid ahaa dadkii kala qayb qaatay qoyska Sakhar in la weeraro oo qabiilkiisa ka mid ahaa Xamed. Haddaba saaxiibayaal, waxaan rajaynayaa qisada inaad ka hesheen xiise gelisay. Gabagabadii qisada ayaan soo gaarnay. Haddii aad adi ahaan saaxiib daawade aad ku jiri laheed booska ninkan Xamed ah, qoyskaagana dhibaatada loo geysan lahaa, ma sida Xamed oo kale ayaad u aarsan laheed oo dareerka intaad ururisid baa dagaalka sidaa u gelin laheed, mise arrinka sharciga ayaad u dayn laheed oo booliska ayaad la wadaagi laheed? Bal adiga ahaan booska haddaad ku jiri laheed, labada dhankee dooran lahayd, maxaadna samayn laheed? Fikirkaagu waa noo muhiim ee dhanka hoose ee commentiga nagula soo wadaag. Saaxiibayaal, waxay naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channel ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka aan u soo gelinno. Siina share garey qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca salaama.